Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walboo daafaha dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysaa waa Nuno Academy. Insha Allahu saaxib, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u qarsan lahayd Facebook friendskaaga. Sidaynu wada ognahay, Facebooka wuxuu leeyahay friends ama dad saaxiibo kula ah. Saaxiibadaasi meesha ugu badan ama dadka ugu badan ee kula saaxiibi kara Facebooka waa 5000. Marka 5000 ee friendska ah, haddii xogtooda ay public tahay, cid kasta ayaa arki karto, ama qof kastoo adiga waxawaaye profilekaaga soo galo ayaa arki kara saaxiibada adiga saaxiibada kula sii ah. Marka insha Allah maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo bandhigaynaa ama waxaynu kugu tusi doonaa sidii aad u qarsan lahayd dadka Facebooka friends kugula ah, si xogtaada iyo xogtooda ay u badbaadaan. Marka waxaan kugula talin lahaa, Facebook friendskaaga waa public, inaad ka dhigato only me, oo ah aniga keliya aan arko. Marka insha Allahu saaxiib, soo dhawow. Channelkaa daawanaysa waa Nuno Academy. Channelkan waxaynu kusoo gudbinaa waxyaabo badan oo teknolojiyadda quseeya. Waxaa ka mid ah barashada website-ka. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa social media tips. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha cusub ee Facebooka ee waxaa waaye insha Allahu soo baxa. Sidoo kale waxaynu kusoo gudbinaa applicationada bilbilaha usoo baxa. Marka channelka wax badan ayaad ka faa'iideyn doontaa saaxiib. Ha iga xasdin inaad keliya subscribe saarto, sidoo kale aad gambaleelka furato, si aad u noqoto asxaabta koowaad ee channelkeena ku xiran, muuqaalada ayna soo gelinana ay usoo dhacaan. Marka insha Allahu saaxib, marka toos ayaan muuqaalkeena u geli doonaa. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidii aad u qarsan lahayd saaxiibada aad Facebooka friends kula tahay. Marka waxaan u baahanahay inaan Facebook tago. Facebook ayaan tagayaa saaxiib. Markaan Facebooka saan u joogo ee aan Facebook friends saan u dhex mushaaxayo saaxiib, waxaan tagayaa calaamada saddexda gees ee geeska ah. Kadib waxaan imaanayaa xaggan ay ku qoran tahay setting. Setting kulli waa wada taqaanaa. Xaggaas ay ku qoran tahay setting ayaan imaanayaa. Kadib scroll down saaxiib, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay privacy. Privacy ayaan ku dhufanayaa. Marka xaggan ay ku qoran tahay "Who can see a friend list", friend listigaaga ama your friend listigaaga arki doona, aniga only me ayaa ii saaran, laakiin adiga waan hubaa markaad soo geshid waxaa kuu dooran public. Sidan ayuu ku yahay adiga. Marka who can see your friend list waxay ku tahay public. Marka waa meeshan meesha aad ka bedeli lahayd ama aad ka qarin lahayd saaxiibadaada xogtooda. Tusaale, dadka kale adiga kugu jiro ma ahan in saaxiibada dadka aad la sii tahay ay arkaan. Marka sidaa darteed waa muhiim inaad ka taxadarto saaxiibadaada. Sidaa darteed saaxiib, meeshan ayaad waxaad ku dhiganaysaa see more ayaad leedahay, waxaadna ku dhufanaysaa only me. Only me markaa dhahda, marka who can see your friend list waxay ku noqonaysaa only me. Yaa arki karo dadka saaxiibada kula ah? Aniga keligay ayaa arki karo ayay ka dhigan tahay. Marka saaxiib, waxaan kugula talinayaa inaad settingka imaado, kadib aad privacy imaado. Privacy kadibna aad doorato xaggan ay ku qoran tahay "Who can see your friend list", oo adiga public ku ah aad ka dhigato only me. Sidaasna waxaa waaye waxaa ku xadidan ama waxaa ku qarsan saaxiibadaadii, waad qarsatay bay ka dhigan tahay. Haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo hadday wiilal ahaan lahaayeenba, saaxiibadaadii waad qarsatay oo only me ayaad ka dhigatay. Marka qaybtan waa qayb muhiim ah marka Facebooka laga hadlayo, because qof walbo profilekaaga soo galo, hadduu friendskaaga ku dhufto, wuxuu ogaan karaa dadka aad saaxiibada la tahay. Xaggaas ayuuna kasii codsan karaa. Marka wax kuu qarsan ma laha ay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed waxaad ku qasban tahay inaad xaggan imaadid, kadibna aad ka dhigatid only me, si saaxiibadaada aad adiga keliya ay kugu ekaadaan, xogtaadana u qarsanaadaan. Marka saaxiib, muuqaalkeena maanta wuxuu ahaa quick video oo waxaynu kaga hadlayna sidaad u qarsan lahayd saaxiibadaada. Hal mar haddaan kugu soo celiyo saaxiib, xaggaa markaad joogtid ee Facebooka saan u dhex musheexaysid, keliya waxaad taabanaysaa calaamada geeska ee saddexda ah. Kadib waxaad imaanaysaa xaggan ay ku qoran tahay setting. Kadib waxaad imaanaysaa privacy. Kadib waxaad imaanaysaa xaggan ay ku qoran tahay "Who can see your friend list". Xaggaas ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Kadibna waxaad ka dhiganaysaa only me, oo ah aniga keliya aan arko saaxiibada Facebook saaxiib igula ah. Haddii dad kale arkaan, dadka kale saaxiibadooda waa codsan karaan ayay ka dhigan tahay. Taasna adiga kuma muhiimsana, because waxaa qurux badan saaxiibadaada iyo xogtaadaba inay adiga keliya ku ekaadaan. Marka saaxiib, muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsanaa. Fadlan meeshaas only me ka dhigo. Adigana aan ku xasuusiyo inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale aad muuqaalka like garayso, si uu saaxiibo badan oo xogtan u baahan uu u gaaro muuqaalkeena. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wadadii aan 1000 ku geli lahayn ayaan u soconaa. Safarkayga 1000-ka ah ka mid noqo saaxiib. Mahadsanid, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sidoo kale aan ku xasuusiyo inaad kusoo biirto Telegram channelka aan qaybta hoose descriptionka soo dhigayo, si haddii aad su-aalo qabto insha Allahu tacaala aad xaggaa si toosa igu weydiiso, anna aan si toos ah kuugu jawaabo. Marka maadaamaan qof walba u wada jawaabi karin saaxiib, Telegramkaas kusoo biir.
Oo waxaa waaye su-aalahaaga si toosa ii weydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.